Isu soo bax aad u ballaaran, islamarkaana aanu noociisii hore uga qabsoomin gobolka Minnesota, ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda caanka ah ee Soomaalidu degtay, Cedar Riverside, magaalada Minneapolis, iyadoo taariikhda markii ugu horreysay kor loo qaaday maqalka addinka salaada amase lagu addimay meel ka baxsan gudaha masaajidda. Isku soo baxan oo loogu magacdaray Afurkii Midnimada ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jiray Muslimiin, Kristaan, Buddhism iyo kooxaha iyagu aaminsan diimo kale, waxaanay si wada jira dhagahooda ugu maqleen dhawaqa macaanka badan ee addinka salaada maqrib xilli salaada lagu oogay goobtaasi, sidoo kalena lagu afuray. Kulanka midnimada afurka ayaa waxaa kale oo goobjoog ahaa madaxda gobolka Minnesota qaarkood oy hogaaminaysay maayarka magaalada Minneapolis, Betsy Hodges. Waxaana isu soo baxan oo qaatay in ka badan 5 saacadood loo xidhay waddooyinka halbowlaha u ah xaafadda Cedar, laga bilaabo waddada Riverside ilaa iyo waddada lixaad, waxaanu ku dhammaaday jawi fiican oo aad u qurux badan. Ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa isu soo baxan ayaa waxay ahayd in bulshada diinta Islaamka aan aaminsanayn laga dhaadhiciyo muuqaalka saxda ah ee diinta Islaamku ka turjumayso iyo inay tahay diin nabadeed. Waxaa goobtaasi bulshada kula hadlay qaar ka mid ah culimmadii joogtay oo uu ka mid ahaa imaamka masaajidka Daarul Hijra ee xaafadda Cedar, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif.
Inta badan aadaanka systemka waddamadan waxaa lagu dhex aadaama masaajidka gudihiisa, aadaanku dibadda uma baxo. Marka waa markii koowaadoo hadda aan ka shaqaynayno in aadaanku, haddii Alla idmo, uu maanta dibadda u baxo. Waddankan aan joogno xorriyad baa ka jirta. Xorriyadduna waa waxa ugu qiimaha badan ee bini aadamku aan ku faanayno weeye. Marka intay muxuu ahaa mudaaharaadaan inay yidhahdaan Islaamka ma rabno, waxaad moodaa inay yihiin dareenkooday cabbirayaan, annaguna dareenkanagaan cabbiraynaa oo ah, laakiin waxay ku xidhan tahay shaqada innagu aan qabanno, shaqada muslimiintu ay qabtaan, oo ah inaan annagu noqonno dad isku duuban, dad xoog badan, dad meel iska dhiga differencega, dad ogaada waddankan inay qayb ka yihiin, ku talagala. Sidaa markaan noqonno, waxa weeye waxaan gelaynaa waddo dheeroo horay loo soo maray, tii baana qayb ka noqonaynaa. Yacni dareenkuna waxa weeye ugu dambayntii waddankan waan wada leenahay, wuuna inaga wada dhexeeya, inaan ku wada noolaanna ayaan doonayna inagoo is ixtiraamayna.
Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan laga soo doortay xaafadda ayaa iyaduna ka hadashay.
Ayaamahan waxaa soo batay nacaybka tirada badan, waxaa soo batay dagaalka iyo rafaadka lagu haayo muslimiinta, khaas ahaan gabdhaha dumarka ah oo muslimiinta ah. Marka dadkaanayta dariskeenna ah aan la wada noolnahay oo stateka Minnesota iyo Minneapolis nala degan waxay iskugu wada imaadeen in ay noo muujiyaan in walaalaheen ay yihiin, inayna garab istaagsan yihiin. Taasna waxaa keenayso in annaga ay noo aqoonsan yihiin in aan nahay daris fiican.
Gebagabadii ayaa waxaa ka hadashay maayarka magaalada Minneapolis.
Ramadan is a time of peace and reflection. It is a time of people coming together to think about how we are with one another.
Ramadaan waa bisha nabadda. Ramadaan waa bisha iska warhaynta. Waa bisha muslimiintu ay ka fekerto sideen isku caawin karnaa, sidee midba midka kale uga warhayn karaa. Waa bisha muxibada iyo jacaylka. Intaasi keliya waa inta aan ka fahansanahay. Runtii waxaa ka dhacay maanta aqalka madaxtooyada horteeda kooxaha neceb muslimiinta ee ay ka dambeeyaan siyaasiyiinta la jira Donald Trump waxa ay liddi ku tahay jiritaanka nabadda.
To our Muslim brothers and sisters, to our Muslim neighbors and beloveds, we are here with you and we stand with you and we love you.
Waxaanan ka codsanayaa Madaxweyne Trump iyo kooxdiisa inay igu soo booqdaan magaaladeeda Minneapolis oo ay arkaan waxa xaqiiqadu ay tahay.
President or his administration tries to come after Minneapolis, I think they will find not just me, that they will not just have to get through me, but there are 419,000 Minneapolitans standing with me.
Irshaad Cumar Manifesto, Horn Cable TV, Minneapolis.